Sanadkii tuurashada aad joojisay sanadku ah?
Weligay Allahay ma tuuro. Saa u qurux badana horta ma arka miya? Gabar kasta markay aragto horey ka riyoole, horey ka dhace. Horta dadka foosha xunaa tuurtana, aniga weligay ma tuuran. Saa u qurxon fiiri. Haddaa hadda video TikTok soo geliya, gabdhaha dhan wuxuu kusoo qoraya Lil Baliil single miya? See ku tuurana maalintaadi?
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Lil Baliil iyo Wesbi maxaa kala qabsaday? Maxaa kala dhex qabsaday labadaasi ragga ah ee fanaaniinta ah? Intooda badan Lil Baliil iyo Wesbi waa dhalinyaro iska kaftan badan, fanaaniinna ka ah geyga Soomaaliyeed, raabarana ah marka laga soo taga fanka. Marka waxa ay xalay isla heleen live, ayaga oo halkaasi midba midka kale qac ka yeersiiye. Lil Baliil ayaa ku horreeyey oo Wesbi ayuu qac xun ka yeersiiyey, balse waan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtaan, aadayna kugu mahad celinayna oo sii share garay muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Wesbi ugu dambeyn qac baa ka yeertay. Lil Baliil waaba libaax gabban. Waxaan filayaa kaftanka inuu dhalinyarada aada muhim ugu yahay inta qabyaalad lagu sheekaysan lahaa amaba meel xun la istaagnaan lahaa. Waxaan arkaa muuqaal Lil Baliil iyo Wesbi live ay iskugu imaadeen xalay. Waxaa ka dhacay adiga ayaa dhagaha qabsan doonee, daawo muuqaalka.
Sanadkii tuurashada aad joojisay sanadku ah?
Weligay Allahay ma tuuro. Saa u qurux badana horta ma arka miya? Gabar kasta markay aragto horey ka riyoole, horey ka dhace. Horta dadka foosha xunaa tuurtana, aniga weligay ma tuuran. Saa u qurxon fiiri. Haddaa hadda video TikTok soo geliya, gabdhaha dhan wuxuu kusoo qoraya Lil Baliil single miya? See ku tuurana maalintaadi?
Beenaale.
Wallahi inaan weligay tuuran, wallahi oo serious waa u dhaaran karaa, weligay ma tuuran. Kama dhaaran kari inaan waxyaaba qaldan aanan samaynin, laakiin weligay ma tuuran.
Sheekh Sudeys maa ku dhalay?
Ya.
Ya.
Saaxib, ani waxaa ku sheegayso laba waxani kama ciyaaro, okay? Wallahi serious, laba wax kama ciyaaro. Bahalkayga gacanta waxaa ku qabtaa markaa meel gelinayo oo keliya kow, ama aa kaali iska dhaqaayo. Dhegeysa hadda, ama kaali iska dhaqaayo ama aa xogaayo, wax kale ma jirto. Kow, labo, midda labaad oo ka dhaaran kara maxaa waaye? Gabdhaha dadow wiilalaa la dhashay qalbigooda kuma ciyaaro. Ma fahanti?
Sax.
Ya, so ha kala xishoona. Marka waa kaa weynahay, ha igu ciyaarin.
Waa okay, diyaar waay. Ma hadda fiiri niyo, nin fanaan ah oo jabaasiina ahaayaa tahay. Gabdho meeshaan aa jabaaza kasoo dhigtay oo niman caanay hadda qabaan, markaa aragtay zabaruuna maxaa dhahdaa?
Way buuxaan, laakiinse waqtigaasaas noqday respecta u hayaa guryaha dadoona ma daba maro. Waxaa soo wadana waa ogahaye, soo daaya.
Kaamirada dhexdeeda ka dheeya.
Waxaa soo wada waa ogahay, soo daaya.
Meeqaa ilmaha naaga ka soo xaaqday?
Ya.
Meeqaa ilmaha soo xaaqday?
Weligii ma sameynin. Waxaan u samayn karinaa kuu sheega, dhegeystayaa. At the end, firi, at the end of the day qofka caloosh wax ku wada aniga ma ahan, qofka dumarka waa soo maahan. So decisionkaas anima welihiba inay weydiiso qalad waay.
Okay, hay jabanaha zakura ma ka dhigtay weli bazana wuu?
Maxaa waaye?
Wali nin weyn waay, waxaas waa soo arkay.
Firi, I'm the boy gabdhuhu ugu wacan player, laakiin kudha gabdha alla wiilka ka qalleeya. Markaan imaado home gali soo dhaweeya, habeenkaas baa shalka waa dhankeyga kula lama qabow ani iweydiiya. Saqda dhexe habeenkii qolku waa keyga, dariskuna yoona maqli, qeelada yareeya. Habeenkii soo jeed, maalintii waa chief. My dick waa sniper bitches, waxaan saarta leaf in the studio, kuma cabo weed, laakiin male kotastelmi kala harmajiid. Gabadha samsam shumiskeeda tamtam liiska igu dhegay sidii in la marshay gam. She say pull the trigger, laakiin I ain't come yet. They we on the bed, waxaa ka keenay sweat, afkaa la galay ani meela carfin. That's why they call me nimaa nixin. Su-aashaadoo kaga jawaabaa u malaynaa.
With class, with class, thank you.
Yeah.
Ma jiraa niyo baashi, it became one way questions. Okay, Zabana, hadda waxaa joogtaa baalkii Jarmal aa joogtaa?
Yeah.
Favorite wadankaaga intee waa, saaxib?
Maadaama taageerahaaga ay ku daawanayaan dad yaraantooda meeshaan gabdha Dhiig ku daawanaya.
Spain. Spain, Spain, Barcelona.
Listen, listen, listen. Gabdha ayagoo dhiig ku dhicin ku daawanaya, ku taageeraya, ayagoo 11 jir ah, maanta hablo taagtaagan ah. What's your favorite countrygaaga intee waa?
Favorite countrygeed maxaa ka wadaa? Wadan aad jeclaa lahaa inaa
Aad degtid.
Spain, Barcelona, Barcelona, weliba xaafadda Nou Camp garoonka ku yaalo.
Catalonia.
Yep.
Okay. Second favorite country?
Second favorite country, Somalia.
Soomaaliya waa weynta.
Soomaaliya meel la dhaho Caad.
Caad ah.
Ah.
Caad intee?
Xaradheere, Xaradheere u dhowda.
Xagar dheer ay u dhowdahay.
Xaradheere, Xaradheer.
Xagar dheer intee waa? Shabaabka meesha joogeena.
Ya adi waxaa mataqaani maahan, adi Kenyana tahe, Soomaali matiidi isanka dhuuliya.
Dheer waa caadi mo.
Ah.
Xagar dheer qaxootiga.
Xagar dheer kuma dhihina, Xaradheeraa ku dhaha, Xaradheere. Ah.
Xagar dheer intee ku taalaa? Xarar dheer dheer baa ka dhisan.
Ma ka fahmaysida, ka soco, waa meesha kusoo koraya.
An may weydiinaysa?
Ani su'aal, bro, ani su'aal haddaan ku weydiiyo jawaab fiican kaama helayo, so it's better
PG 13 aan ka dhigaynaa bahalka.
Yeah, because su'aalaha haddaan ku weydiinayay dadaa waxaa gashay financial iyo bankigoodii ayaa gashay, qalad waay taas de.
Hay, bis su'aale oo PG 13 weydii. Aniga ku weydiin karaa waxyaaba dhiiqa ah. Dhiiqada aniga dhiiqadan kusoo qubaystaa, laakiin adiga waa kaala wareeganayo, gloves iigu jiro hadda.
Apology ka bixi dee marka waa yahay.
Maxaan apology ka bixinaa?
Doni B, apology see. Doni B is my brother, bro.
Fuck you, Donny B.
You have to, bro.
Fuck that nigga.
The fuck you too, bro.
What the fuck?
Yeah.
Fuck you too.
Fuck you three.
Magaal cadirtiis iyaguna dagaalay miya? Maxaa tahay be?
Nah, bro, waa kula dagaala because
Ma fiiri, fiiri. I will never discredit you aniga haddaa isdigaalo.
Dhegeysto, waxbaa kuu sheegaya, dhegeysto. No, dhegeyso. You know, yo, listen, listen, listen.
Waa kaa qashqashay. Do not discredit me.
No.
Okay?
No, bro. The biggest mistake in this world wuxuu yahaa kuu sheegaa, dhegeyso. The biggest mistake in this world waxa waaye in aad ka hadashid qof aan meesha kula joogin, weliba si disrespect ah uga hadashid. That is wrong.
Meesha aniga
Aniga hadda waxaa kuu sheegaya, dhegeyso. Hadda fiiri. No. No, midaa ku xasuusinaa, fiiriya. Kaba soo qaadba aniga iyo Doni Biyaa berita sheekaysanayna. Haddii adiga oo ku disrespect gareeyo, soo ma aaminsanid anigoo eh Lil Baliil inaan dhahayo "Yo, apology ka bixi" inaan dhahayo, soo ma aaminsanid? Ma aaminsantahay?
Yeah, but I expected.
Ma waxaa ku dhahay, ma waxaa ku dhahay haddii anigoo berito live kula jira ee Kajuju, anoo live kula jira berito, hadduu Kajuju adiga ku aflagaadeeyo, so adiga ma aaminsanid inaan anigu dhahayo "Yo Kajuju, ya Kazaza Kazaza apology ka
Adiga best enough maarta fiiri, fiiri, waaba dhahdayba kheyr Allah kusii haddaa dhahday, laakiin for me aniga I expected in lii xagto oo lii cuno because that's the nature of human being.
Yeah, but bro, the guy is innocent, bro. Wuxuu kugu sameyn ma jiro.
How so innocent ku yahay? Heesta anaa horo dheh.
Aniga ma uusan igu dhihin.
Heestana fiiri oo ilka cas.
Heestaa dhegeystaa ka maqla codka.
Keen fiiriya, haddii one sided ay noqon lahayd aan ku dhihi lahaa intaa lasoo dhigay asaga inta keen, one sided ay noqoneen. Ilka casaa la keen oo ninka heesta qaar ka qoray, magaciis Abu Xasan Kaafi hala keen. Rag baa haysta meeshan.
Alla, aan maa fahminba saaxiibkii waxa ku dhacay, ilaa waa nin lasugu tegey, ilka casa imaaday, Doonbiya baakab saaray, Musibiya qaaday.
Ilkaas markaa qorayna raggaana ma joogin. Fiiri walaalka, fiiri, you start you still discredit me. Waa isku kay soo jeedinaysaa balin.
No, bro, haddaad mur qabtid asagoo set ah qabaa, haddaad timo dalbatay aad dadbatid, anoo dadbinaysas u seexanayaan.
Maya dee, maya, fiiri hadda, fiiri, waa dadaa u hiilinaysaa. I can tell. Marka heestan koo qoraay aniga ilka casa unbaa ahayd, mafahmi? 2020 heestan markay soo baxaysana waa 2021kii. That's waa xagga waa maqashay. Marka dhegaa ku dhegaysatay, dhegihii aa ku dhegaysatay waa inaa ku dhegaysatid. Anigana inaan financially dad aa caawinayo oo maata aa studio geynayo Ayaga waa ka dhegeysatid, anina iga dhegeystid waay.
That's a disrespect, bro.
So saaxiibkaa waa ka naxay, laakiin Jabana ma ka naxays ma waa jareerka.
Jareerka yaa waay?
Aniga.
Al jareer maata ma ogeyne.
Ka bax waxaas, ma iga naxaysid ma ani like kii aniga igu sameeyey kama naxaysid.
Maxaa lagugu sameeyey? Ii gar sheego, aniga gartaada kuu qaadaa.
No, marka la discredit gareynayo waa dhegeysanaysa.
Yaa ku anta lagugu discredit? Aniga kaliya waxa ku weydiiyey waxa waa aniga backup voice aa maqlay.
Backup kale backupka geli backup.
Hadda Hadda ani waxaa kuu sheeg, fiiri heesta marta marka qaadaa markino waa kere, waa kere, waa kere baby, waa aniga dee kii koray bilaaw ilaa dhammaad anaa qoray. Qof bini'aadam la qorto ma jirto. Bilaaw ilaa dhammaad anaa melody sameeyey. Qof bini'aadam la
Horta fiiri, horta fiiri, fiiri.
Laakiin backup Tuga hadee.
Brown aa la weydiiyey. Chris Brown aa la weydiiyey, heesaha waa lagu qoraa aa la dhahee, maxaa ka jira moogta? Wuxuu yiri hadday qoreen sida aniga u qaada ma u qaadi karaa? Xilli heesaa kuu qor lisdhaha lama joogo moogta. Adduunka ninka hadda chartka number one ka haysta, Drake, Soomaaliya u qorto. Dhalinyarta Toronto joogta Soomaali waa ku
Wisb, sidee aan TikTok kaaga celi karnaa one month? Maxaa samee rabnaa, samee karnaa haddaan rabno one month inaan TikTok kaa joojino?
Caloosha saan laba gabdhood oo caloosha iisa salaxda.
Sababta fayoobi ma jirto. Wisb, TikTok saa u barata saaxiibow, ma ogi Wisb dhan inta musqusha ku ridaa falaashtay. Ha.
Saaxiibkey, fiiri.
Waraa Kenya markaa joogto weligaa ma aada qoslin.
Ani maba qosli karin bay, qosol maa ii yaala, nin baahana ahay oo wasaq dhex hurde.
Dadka baahan marka maxaa ugu jijiifanay marka?
Ya.
Dadka baahan maxaa ugu jijiifanay?
Dadka baahan, they had the opportunity-ga aniga aan haystay. Fuck them. Dadka aniga aan ka naxayn oo entertain garaynayo oo moraalkooda aan kor u taagayo waxaa waaye dhalinyarta hadda iyo ko opportunity raadinaya. Nin opportunity inta helay daadii, aniga waa the youth, waa ninkaas.
Wisb, anaa ku wasa.
Waa heshiis wasamada xataa.
No, berita stuudiyaa gelaa. Adiga dartaana u gelaa.
Haye.
Mar horaa sameeyey part two aa soo saara.
Part three soo saara adna.
Beach kazaza la u bixinaa, ballan waa.
Beach kazaza.
Haa.
The biggest kazaza oo beach eh, beach two kazazina aan u bixinaa aniga. War aniga dhegeysto, waa isfiiqi rabaa hadda mar dhow inaan maqaarka fiiqo oo aan kaba ka tushaan rabaa.
Waraa waxaa jirta, ma ogtahay, waxa la yidhaahdaa jirta skin acid. Waxa lahaa jirta skin acidaa soo qadanaysaa, gacanta tattoos-ka iska barinaysaa, kadibna skinka qalalaa waa iska fiiqi kartaa, caadi uu kaa baabaa.
Alaabtaa moo?
Haa.
Alaabta intaanba kusoo sameyn rabaa saaxiibkay.
Waa ku samayn rabtaa, laakiin saaxiib, su'aalaa ku weydiinaya saaxiib, yaa serious, su'aal serious waa, kaftanka ka joojino, okay? Reality marka laga hadlo, aniga haddii lay dhaho adduunkan hal wax sameey, waxa aa samaysatna cid ku haysata male, wallaahi bilaahi tallaahi bodygay dhan tattoos ka dhigi lahaa. Okay, so su-aasheeda hadda waaye, how did you get confidence-ka ay tahay meesha ku fadhiisata, mashiinka la qabta zzz, lagu sameey, confidencegaasay ku heshay? Sababto aniga ma haysti, I don't know.
Walaa confidence ma aniyo, aniga masaaricada aad u daawan jiray markaa yaraa.
Wizi, laakiin markaa adoo nin weynaa samaysata.
Meeshaan 2005 ki ah magacayga inta ku qoran, fahad.
Haye.
2004 ki.
Haye.
Waxaa leeyahay masaaric gymnastigaa dheeli jiray marka oo iskuulka. So aniga guy balaa isku arkaaba maalinba dugsigaa la ii duubay, macalinka magacayga ugu qornaa ark ol waa soo tirtira, inta tirtira maamada hooyaday weli ma ogo, inta xoge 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 oo geed dhacaankiis aa mari aa faashid ku duubay asaa 2 asbuuc shaarkaan markaa xirto intuu iiga dhigaa wasaqay noqonay, waa siibaa sariirta gadaasheedaan gelinaa, fanaanadaa xirnaa waa igu dhigay, waa fujinaa sariirta gacanti oo gacanta kale ka yaraan rabto oo iga go'i rabto. Habeen anoo banaanka jiif maamadii arag, kadib waa la iga dhaqa, laiga habeen. So wax maskaxda ku jiray ahayd, I don't know.
Laakiin gacantan kale, gacanta saacadda kugu xiran tahay, Adoo nin weynaa samaysay, mar horaa sameeyey, agteedaa samaysay.
Waa Waxaan sii raadinaya dee, fursadan ku raadinaya.
No, but my question is, how did you get that confidence? Serious ku weydiin waa dada kaa faa'iidaysanaya. How did you get that confidence? Because waxbaa kuu sheegaysaa. Jarmalkaa imaaday, waxaa la shaqeynayay C Black iyo Leo iyo aa la shaqeynayay. And then markaa aa ku dhex jirta dad
What do you mean confidence?
Confidence waay bro, waa geesinimo.
Maxaa geesinimo ee makasee balil?
Ah.
By the time ninka 14 uu jiro inuu qofka ugu horreeyay uu dilay, 26 markuu jiro saddex qof afar qof uu dilay oo la yaqaano oo haddana Oday xaafadeed.
Yeah, I agree with you. Taas laakiin geesinimo maaha, waa doqonnimo. Geesinimo iyo doqonnimo ha isku dhex darin.
Ani geesinimo ma sheegan. Xanuunka.
Bro, dhegeyso horta, waxaa kuu sheegayso. Anigoo la shaqeynaya C Black iyo Leo iyo la shaqeynaya, been kuma sheegay. Aan waxaa arkay mid oo video lala duubayay oo kashkay la dhaho oo Jamaican ah. Aan waxaa arkay qoorta tattoos u marsan tahay, ma fahamtay? Been kuma sheegay. Niyadeyda way soo gashay, laakiin markaan ku dhahay geesinimo tan waa marka niyadeyda way soo gashay, laakiin cabsiyaa u sameyn waay.
Reerkaa ka baqaysa maho?
Reerka kama baqeen de, reerka ninkii ka weynayaa joogay, ilaaha joogay.
Soo hadda Ilaahay ma ugu baqday mise reerka aabaha?
Wallahi bila ilaaha uga baqa wallahi, because reerkayga haddaa baqdin reerka haddii ugu jirto dee ma heesi lahayn maahan waani.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Qur-aanka waa dhameeyey, haa.
Ma ku jirtaa meel oo taatuuga haddii la marsado cadaabtaa galaysiin ah? Ma ku jirtaa qur-aanka, xadiidka maaha?
Ma sheegi kari.
Ma ku jirto. Dhegeysa marka, dhegeysa, aakhiraa la tagaba.
Aniga fiiri, aniga middaa ku fiicana waxaa waaye wixii aanan hubin magudoodayo.
Okay, baleel midaan ku sheega, waa hees weyn, right? Waa hees weyn. Yaa naga dembi badan maanta?
Yeah, but aniga sometimes
Ninka maanta
firi, muusiga, firi, muusiga.
ninka fiiri, ninka Maanta meel fadhiyo, fiiri, ninka maanta meel fadhiyo oo nin walaalkiisa dhibaatee leh.
Ninkaas aniga dembi badan.
Xoolo agoon cunaa, ninka nin kale meerkiisa daboolaya, ninka salaada aan
Saxa waxaa ku dhaasay weligaa ma aragtay? Okay, su-aalaa ku weydiinaa. Ninka qabqablaha ah, qabqable mataqaanaa? Ninka la dhaho ninka qabqablaha ah oo qoriga wato, ummadii hoobiyaha ku ridaaya, ummadda dilaaya, iyo ninka fanaanka ah, yaa dembi badan?
Ninka dilaya baa always dembi badan.
Okay. Weligaa ma aragtay?
Adiga dembi aad Ilaahay ka gashay iyo dembi ummadiisa ka gashay kala saar.
Sug, sug, sug. Hayga qaldin, waxa kuusoo wadaya, sug. Weligaa ma aragtay nin shiiq ah oo intuu masaajidka ka istaago dhahaya, "Qabqable hebelow, tooba keen oo Ilaahay u laabo"? Fanaaniinta ka adag yihiin, sababta qoran bay haystaan. Intay masaajidka tagaan leeyahay, "Fanaaniinta Ilaahay u soo laabo."
Ma waxa arkeena de, waxaa arkeena waa hataa.
Markaas waxaa arkaysaa fanaan dhahaya, "Aniga waa soo tooba keenay, wixii hore waa iska daayay." Qabqablihiina wuxuu dhahaya ma jirto, madaxweyne uu sii tartamaya, waana la gaada, brother.
Cruise qoblaaha wuu dilaa de, wuu dilaa. Marka fiir balilo.
Marka anyway bro, anyway, dhegeyso, tattoos-ka ani been kuma sheegayo bro, tattoos-ka been kuma sheegayo, waa ka baqay, laakiin laba waxaa ka baqaa kuu sheegaya, dhegeysiya, inaan dhegteeda duro duleeliyo ama sanka durto duleeliyo iyo tattoos, labadaba waa ka baqay.
Ani sankay waa duraya, ma jeedid?
Taas duritan maan, hongor Allah, hongor.
Natural, natural waay, waa ii duryahay.
Ma
Marka
hadda kahor maxaa dhacday? Dhulbiya sheekada iga sheekeeyey. Maxaa dhacday mataqaanaa? Laba nin oo adiga Soomaali Bantu camal ah aa laga waday, Soomaali laga waday. Marka fanaaniin khatar ay ahaayeen, heesaha khatar ku ah. Kadibna waxaa la geeyey Somaliland, arooskii ka heesaayeen. Arooskii midaa qaadkii u gooyey, waa laisku dagaalay. Kadibna nimankan waxaa la kuwaana la soo galeen maahano, hadda imaadeen maahano, ha aroos u dhicin, kuwaana waa dilaynaabano. Nimankii waa la feeray, feeraha laga jajabiyey, bid iyo wax kasta lagu garaacay. Isbitaalka la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, gabadhii aroosada ahayd iyo ninkii arooska ahay intay baxeen ee isbitaalkii tageen si fanaaniintii Baantuga meesha imaatay ee raalli ahaa u dhahaan ee dhibka ula soo qaybsadaan. Kii Baantuga loo imaada marka, markaas ishaa bararsaneed. Markaasaa lahay, "Ari ari, meeshan maxaa kaaga dhacay?"
Markaasuu dhaha, burisaa i dhaween. Markaasaa la waar faruurtana maxaa kaaga dhaca? Kobaa igu dhufteen, sankaa weynaa. Markaas la waar sankana maxaa kaaga dhaca? Markaasuu dhaha, unka Ilaahay waay. Waar markaas la waar unka Ilaahay been haga sheegina, maxaa kaaga dhaca? Maa wallahi unka Ilaahay waay. Hadda adiga kaaga honqorta meesha kaaga taal unka Ilaahay waay, brother, no.
Ani sankeyga muweyn yahay, sankeyga muweyn yahay.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, been kuma sheegaya. Aniga keyga laba xabo qabta waa qabtaa.
Ya.
Keyga laba xabo laisku dhejiyaa waa qabtaa, laakiin waxaa la nin walba ninku kasan weyn yahay waa ka xaar ursi badan yahay. Ma nooli.
Fiiri. Timaha horta indhaha iga soo gelooy.
Horta maysibi waa Salmaan Khan teerena maa tee anaa kuu sheegay, laakiin ogow ya, Salmaan Khan teerina boqo timahaas ka dhigta filinka adda en woo dhinta woo waash adna wadadii ku socotaa.
Hadda aan soo fiyoobaano, ma ogid miya?
Abu, laakiin waxaa kuu sheegaysa wax aniga aan respect kaaga hayaa kuu sheegay, respect xushmadaada kaaga hayaa kuu sheegay. Ayaan maxaa xasuustaa TikTok soo geli jirtay caafimaadka, sababto aan dadka camal ma dhahayay hadal qaldama isticmaala, hadal saxa isticmaala.
Niyo horta hal yarkaa ma taqaana?
Taliyaa lahaa, ma aqaan, ma aqaana.
Ninkaan saas isuma naqaano, laakiin maalina waxaa lagu soo riixay fuusto adduun. Nin rag ah haddii lagu soo riixo uu waalan karo.
Saaxiibow, saaxiibow, marka adiga ku soo aado oo adiga sheeke kula soo aado, fuustada rag kale maxaa ugu riixaysaa? Ani igu soo riix, ani adaa kugu riixoyaa.
Maya, horta Fiiri, wixii aan fahamsanahay dhegeysi. Wallahi horta iga hor imaaday, ma raaraadin bro. Ninkii dhalinyarta ahaa ninay isku eg yihiin oo khaniisaa la keeno khabaasa ah.
Saaxiibow, saaxiibow, Lacnadaa ku dhacdee, ha ka hadlin, naga dhaaf dee.
Ninkii waa lagu furay, buuqaa lagu furay.
Waxaas disgusting waa, lagama hadlin.
May, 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 qaladku wuxuu iga sameeya ku sheega. Jabana follow iisoo ahaa barnaamijka markuu soo dhashay, wixii aan arkay follow baa iri, message u qoray. Marka walaal, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, you gonna be good. Waxaan bila aadan waaye, chill out, relax, hooyadaa wase ice ka dhig. Ninka adi ma ahane, waa nin kale oo gaal oo la yaqaana.
Bro, waay sheekadaas maxaa usoo qufee? Naga dhaaf dee marka waayihi, it's disgusting.
Hey bro, thank you. Horta waxaan ku wadaa suka. Hey bro, thank you dhahay moogta. Warka meela loo sameeyey waa la bixiyey. Followdaa la iga laabtay, masajidaa la delete gareeyo. Ninkii oo Maxamed ay raada daa dhaha maba le message ma le.
Okay, then kasoo laabo marka.
Saaxiibkaa miyaa ninka?
No bro, lacag saaxiibkii maa, like waxaa ka hadlaysa disgusting waay de, ani qaniisna ka
No, ninkaan waa hadlaysnaa ma ku dhihi.